Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta waxaan noo wadaa full routine, insha Allah. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore iila joogtay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Like saar, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah. Soo dhawaada asxaabteyda, maalin walba iyo waxaa qabta kusoo dhawaada. Subaxnimo nooga bilaabanaysaa ilaa iyo habeenkii maxaa qabtaa niila wadaagi doonaa, insha Allah. Maanta nadaafadii waxaas ma ku jiraan, laakiinse wixii jikada qoseeyo aa idin soo gudbin doonaa, insha Allah. Had subaxnimo ay nooga bilaabanaya routinekeena, saa ujeediin. Waxaan rabaa inaan sameeyo mishaarina ilmaha u samaystaa rabaa. Mishaarida isku dardarkaa soo shiitay, sidaa usoo sameeyey waxaasna horaan igula soo wadaagay. Hadeer waatanaa, waa soo qasanaya mishaarida. Maxaa jeclahay inaan dabka digsi biyo kusii saaro, anigana aan biyo kale kusii qaso oo qabow ah. Markay biyahaas xoogaa soo karkaraan, aan rabaa inaan isku daro. Saasaa iskugu dara. Markay cabaar isqabsato oo mishaarada ee biyaha ka ba'do, ee isdhex gashay noqoto wax oo inaa bislaada aa ka dareemeysid, markaas wax yar oo cusbaa ku darsanaya. Daboolkan haddaa saartid waa kaa burinaysaa. Marka waxaa sameeyaa digsi weyn haddaan ku karinaynin, daboolka geesgeesaa u saaraa, waa isaga tagaa. Mishaarada waxay ku macaan tahay inay saarnaato hal saacadood. Hal saac kadib mishaaradaada diyaar ay ku tahay, ayadoo qurux badan oo dhadhan fiican leh oo inay bislaatay laga dareemayo. Marka saasayna ku macdahay. Ani mar walbana saasaa jeclahay inaan u sameysto. Ciyaalkaagana way ka heli doonaan, annagana waa ka helnaa. Laakiin haddaa qof oo mar walba mishaarada karsada aad tahay, maba laguu sheegayo, waa taqaanaa soomahan. Hadda waa kana, waxaa soo sameysanayaa quraacdeeda. Digsiga dab soo saartay, waxaa kusoo shubay basal. Basasha xoogaa yar way iga gubatay. Inkastoo saas ay ku fiican tahay, haddana ma jeclayn saas inay iga noqoto, zaa'id ay ahayd. Waxaa kusoo darsaday hilib, baradho iyo karoota soo jarjaray, kan yar yar kasoo dhigay, waa kusoo darsaday. Kas xawaajiyaa ku daraya aan badnayn. Waxaan ku darsan doonaa maraq jumbe. Waxaan rabaa biyo kale inaan kor uga sii daro oo cabaar ay isku karkaraan. Intaan markay intaan si fiican iskugu bislaadaan oo hilibka iyo baradhadii wax dhan ay rasiin isku noqdaan, waxaa kusoo darsan doona basasha iyo barbarooniga, insha Allah. Mar walba aa wax karinaysid, waxay ku fiican yihiin time inaad siisid. Haddii aad rabtid cuntadaada inay macaan noqoto, waqti inay qaataan waaye kariskooda. Hadda waa kana canjeerada, hadda qasab dudub waaye. Intaa digsiga maraq ku mashquulsanaay ee waxay noqotaa ayada dhan zaaid soo qamiirtay. Dhib ma lahan, sideeda ku qurux badneed. Waa soo dubay, waana soo boobsiinayaa. Saa ujeediin, labada dabaa kala saaran yihiin cuntooyinkan. Marka waa kaasaa heesasee subaxnimadeena ku bilaabanaysaa. Hoosheena ma yara. Markaa marqaan ka kariyo, quraacda aa sameeyo, ilmaha kala siiya, haddana howl kaleentooda ay sii taal, jikadii iyo alaabtii iyo howlihii kaleentooda rabaa inaa sii qabto. Marka tartiibkayga canjeeradeeda soo dubanaa, bacdeen maxaa sameysan rabaa, howsha kaleentooda kusii xijinayaa. Rawa da asxaabey, anina waa daahsanahay, iskaga dulqaata fiidiyoga dheereysta. Waa kanaahe canjeeradeena sana kusoo duwanayna. Roobka marna wuu imaanaya, marna wuu tagoyaa. Marka daay saaid ugu naqday. Hadda waa kaasaa canjeerada saas quruxda badan lee kusoo baxaysaa. Allahuma mubaarak. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, annagana Allah noo daaweeyo. Canjeeradeena saan waaye. Canjeerada markaa waxay ku fiican tahay oo kusoo daraysid leebatada iyo bakinka, waxayna lahayn gaas, waxayna lahayn khamiir badanna ma lahan. Waxay ku fiican tahay markiiba waa qasay, markiina hore kasii dubanaysaa. Laakiin kale waxay kuu qaadanaya waqti dheer inaad sugtid waaye. Haddana habeenkii inaad qastid usii baahan tahay. Saas darteeda ani waxaaba iiga fudud inaan qabto, qalaatada ku shiido, leebatadeeda yartaa ku darsado, bakinkeyga ku darsado. Mar walba wax la qasaayo leebato waa lagu daraa. Marka canjeeradana wax diidaya ma lahan inaad leebato ku darsatid. Waa kaayahay, saasayna kusoo baxay. Mid kale iyo tanna maba isku ekabo, way ka qurux badan tahay midda hadda soo qastay iyo midii aa xala qastay. Isku qurux xataa ma naqanayaan. Midaana ka qurux badan aragtida markii la dhaho, markaad dubaysid ayadaa ka fudud. Marka saasaa ku haysanaa anaga soomahan. Mid kale gaas ma lahan. Dadka canjeerada gaaska ku rido, tan hadday isticmaalaan gaas ma kugu dhacayo.
Hadda canjeerada waa soo dhameeyey. Waxaa rabaa maraq yarka hadda ayaa soo karinaya inaa meesha kusoo shubto. Kaaliska aragoo noqday. Dheecaan badan oo zaaid muu soo yeelin, laakiin waxa oo lagu cuni karo waa usoo sameeyey. Intaasaa rabaa hadda inaa saxankaas kusoo guro, canjeeradii soo diyaarsado, biyaha ku cabi lahaa soo diyaarsado. Ani sidaa ogtihiin shaax ma cabno, marka biyo qabow waa kusii cabnaa. Marmarka qaar subaxdii fiintaas ka qasanaa, marmarka qaarna sideena biyo caadi, biyo caadi ah subaxdii u fiican caloosha. Galaaskaaga biyahaaga caadiga soo qaado, canjeerada soo qaado, maraqaaga soo diyaarso, dhac isku sii waa kaya. Canjeeradana haddana waa kanaasaan kusoo baxay. Allaahumma baarik. Canjeerada iyo maraqa waa isku soo baxeen. Canjeerada iyo maraqa marka lasoo cuno gurigana lasii hagaajiyo waaye, alaabta iska dhaqo. Alaab dhaqo manii soo duubay, laakiin markaa dhameeyo qof walba iska ogtahay maana hoosh si loo qabanayo. Hadab markaa cuntada cuntid alaab dhaqo waa ku sugaayo. Marka labada xabo alaabta oo ku kariyo cuntada aa iska dhaqi rabaa. Inta alaabta dhaqin waxaa sameysanayaa quse. Qus meesha waxaa ku jiro qusaha oo laba nooc oo quse iyo afakaadho iyo xulbo waaye. Malabka xoogaaba oo iga soo batay, marka waa kasoo guray, haaf aa kasoo reebay, ayagana wax kala ku qasi rabaa. Marka daa marka ku shubaayay xoog aa u furay oo iga batay. Waxaa kaleentooda ku darsan budadaas cadaanta maxaa waaye? Kastar waaye. Kastar wax yar asina kusoo daray. Kastar asina wejiga u fiican yahay, wuuna nadiifiyaa. Intaas isku soo qasana, fridge-ka gelina, wax yar markay ku jiro xoogaa qabow uu noqdo, waa qabanaa, wejigaas kasoo marina, kaaliska arag ku noqona. Meeshaan qaxwa ku jirto, qaxwadan wejigaa la marsadaa. Booskaasna waxaa ku darsan kartaa kafee ku bedelan kartaa haddaa rabtid, laakiin qaxwadan ma lahan waxa oo sanjabiil iyo waxaas dhan ma lahan, iyo waxa oo caraf carafta ma lahan. Qaxwo oo jirka loogu talagalay waaye. Waa marsanay, waxaa ku darsada caano iyo malab. Malabka hadaa iga soo batay haaf ka mid ah aa inta kusoo daray. Haddaa rabtid jirka ku dhaqan kartaa, waxaa ku darsan kartaa iskaraabada iyo qusaha iyo waxaas dhan inaad hal meel iskugu geysa iskaraab ka dhigi kartaa. Asina fridge-ka gelina, wejiga marsana, wixii soo harana gacmaha kusii dhaqan doonaa insha Allah. Meeshaan waxaa sameynayaa macmacaankii oo videoga video ka horeeyay aan soo gelinayay. Hadda soo geliyay mar labaad ma jeclaysan inaan soo geliyo hadda, laakiinse waxaan ila wadaagi doonaa qeybo ka mid ah, maadaama kaas la qaadayay aanan jarin. Hadda waa kana midkaana haddana maalin kale sameeyey. Waxaa la dhahay macmacaana sameynaya waa qaaday, anag wax mana siinaysid, hadda mid kale noo sameeyay. Marka saas darteed midkaana sameeyey, isku step la soo maray, asaga camal le waaye, waxba ma ku kala dugno. Sidii aa kaas u sameeyey kan u sameeyey. Marka saas darteeda waxba wax mis dhaamaan. Marka waa horaaba hadda usoo geliyey, mar labaad ma kusoo celin karin, waana boobsiinayay. Marka inta ugu dambeysay basaan iga tusinaya. Marka kareemka soo mariyey oo wixiisa dhan aan soo marmarshay, fridge-ka geliyey, waqtiga soo qaatay, kabacdina waa kanaasaan kusoo baxay quruxda badan leh. Waa wax qaboob oo qalbiga ilaa calooshii ilaa meel walba u fiican. Dhadhankiis kaaliska arag oo ahaa. Sokor maana ku qasin, sokorna maana ku darin kareemka. Waxaa kusoo qasay buskutka oo lactose-ka haaf ka mid ah, bacdeenna waa ku shiiday bis. Intaasoo kaliya waaye. Asaa macaan ka dhigaa, asaana macaan badan. Doolshadana asaa marka hore macaan ah. Kaaliska aragay kusoo baxeen, allaahuma baarak. Waa ka helnay, habeen waa ka heli doontaa haddaa saan u samaystid. Hadda waxaa laga yaabaa jabkan yarka magaalada markaa kasoo cunaysid, maqaaxi aad ka cunaysid, lacag badan inay kaa qaadato, laakiin guriga markaa ku samaysatid waqti badanna makaa baxaayo, lacag badanna makaa bixayso. Asiga dhanaa ku dhahay jileeci soft waaye. Kaaliska arag, waa ka heli doontaa. Haddaa igu cusubtahay asxaabey, subscribe iyo saar. Haddaa hore iila joogtay, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Video la garee, asxaabtaada lasii wadaag. Videogeena intaan ku egyahay. Doolshis quruxda badan lahaa noogu dambeysay oo caanaha lagu soo qasay oo kaali iska arag oo macaan badan, soft waa iyada dhan, kaali iska arag kusoo baxday. Bye bye asxaabe.